Qaar ka mid a mas-uuliyiinta ka hortaga xanuunka coronavirus ee gobolka Sanaag oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka tirsan heer qaran oo warfidiyeenka kula hadlay magaalada Ceerigaabo ayaa shaaciyay deeq raashin oo loo qaybin doono shaqaalaha, macalimiinta iyo dadka danyarta ah ee magaalada Ceerigaabo. Deeqdaasi oo ka timi guddida heer qaran ee ka hortaga xanuunka coronavirus. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Ceerigaabo iyo badhasaabka gobolka Sanaag.
Ay shaqadoodii uu ka waxyeeleeyey karantiinkii dadka la saaray amba shaqooyinkii la kala fasaxay, sida dee macallimiintii ka howlgeli jirtay, shaqaalihii ka howlgeli jirtay goobaha waxbarashadoo kale, shaqaalihii kale iyana saas leeg dhibaatada ugu dhacday, naafadii iyo danyarta intaba. Raashinkaas waxaa loogu talagalay magaalada Ceerigaabo oo keliya. Insha Allah waxaanu jecel lahay annana sida ugu qorshay dadkeennii waar isbasriya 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 unbaa la leeyahay, cudurkan waxbayna yeeli maayo haddanu isbasrinee si, laakiin isbasriyadii waxaad moodaa dadka inay ka dhegaadeegayaan. Shalay ciidan iyo gaadhaanu diray, weliba ganaax buu ganaaxna waanu saaray, aanu leenahay ciddii ku dhaqmi weyda amaawiirtii la faray ha la ganaaxo.
COVID-19 ay u soo ogolaatay magaalo madaxda gobolka Sanaaga Ceergaabo. Waa ugu mahadnaqay dadka reer Ceergaabo. Waxaan u sheegaynaa in badan baynu gawaari saaray mikrofoonno, telefishinada oo dhan baa daawataan habeen walba, dheg uma dhigaysaan. Waxaanuna jiraan ma aaminsanidin, xanuunkiina wuu jiraa, mowd midna ka carari maayo, maalinta nin walba dhimanayaa, laakiin in la dadaalo oo dee lagu dadaalo in xanuunkaasi laga nabad galo waa arrin sharciga wey.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay afhayeenka madaxweynaha Somaliland iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland.
Gaadhsiiyaan deeqo kala duwan, taasi oo loogu talagalay in lagu kabo dadkii uu shaqadooda iyo howl maalmeedkooda uu saamaynta ku yeeshay, maadaama aynu xidhnay goobihii waxbarashada, goobihii la isugu imanayey iyo goobihii ay ka socday isu socodka iyo ganacsigu. Taa beddelkeedana xukuumaddu iyadoo muujinaysa doorkeeda iyo dadaalka ay dadkaa la garabgelayso, waxaa loo qoondeeyey magaalada Ceergaabe, xarunta gobolka Sanaag, in la soo gaadhsiiyo 3800 oo qoys inoo wada yaala.
Tani maaha ninkii waxayow talo iyo tusaale dadku kaaga baahan yahay iyo waxqabad haddaa adduun ku biiri karto, laakiin tani tii siyaasadda laga baarayay maaha, tii layska toosinayay maaha. Tani waa cudur caalamka ku habsaday in meel looga soo wada jeedsado, difaac inu wada xiranno, mucaarad iyo muxaafadba baa loo baahan yahay. Bulshada reer Somaliland, walaalayaal, wacyigelinta qaata, waxa ummaddu laydin sheegaya qaata, wax laydinkaga doonayaa ma jirto.
Waa Jaabir Siciid Cali, Jaabir Bulshaawi, Horyaal TV, Ceerigaabo.